Abuuray layskama abuurin macnaha sawaadka arlada Ilahay baatil uma abuurin. Wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa baynahumaa baatilan ba Alla yihi subxaanahu. Allah baatil uma abuurin cayar cayar. Marka xigmad baa jirtay oo loo abuuray jinniga iyo insiga. Tana ayadda horeysa midda lagu sheegay weye, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuna, inay caabudaan mooye. Cibaadatullah baa loo abuuray oo bilaa shariik aw ikhlaas ah, sida adilada kale macnaha iyagoo u cadaysay. Qaradka waa loo abuuray. Marka micnaheedu ma ahan kulligood in ay macnaha la imaanayaan oo kulligood ku khasban yihiin. Waxa weye ikhyaar baa Ilaahay siiyey subxaana watacaala, oo abaalmarinta dambena jannadii naarta waxaa loo sameeyey waxa weeye dadna ikhtiyaarkooda waxay ku dooranayaan inay Allah u hogaansamaan subxaana watacaala, cibaadadan u khaalis yeelaan, keliga caabudaan. Qaarna ikhtiyaarkooda waxay ku dooranayaan inay Rabbi u sharig yeelaan oo Allah keyrkii u hogaansamaan oo ka awar qaataan oo adeecaan. Marka labadii wado bay marka kala qaadeen, labada markaa abaalmarin bay kala helayaan, jannadii naartay gelayaan. Marka hadafkii loo abuuray oo Ilaahay uu ka doonayay oo la faray waa sidaa, laakiin iyagii waxaa laga dhigay kuwa maar iraado leh oo wax dooni kara, oo Ilaahay baa iraado u yeelay oo ikhtiyaar u yeelay. Waxaa la yihi faman shaaa falyu'min, kii doona Allah rumeeyo, waman shaaa falyakfur, kii doonana macnaha kufriyo, abaalmarinteedana macnaha u dulqaato oo wixii Ilaahay ku kufriya naar bay leeyihin. Athaniyatu, masalada labaad waxa weeye ana alcibaadata, cibaadada laisoo abuuray oo aayadda lagu sheegay, hiya waxa weye tawxiid, waa midda keliyeynta ahoo Alle loo keliyeynayo wey, oo Allah keliya hala caabudaa. Maxaa yeelay Allah caabud gaalada ma diidayn, laakiin waxay diidayeen keliga caabud bay ahayd macnaha. Oo wuxuu yihi liana alkhusumata fiih, sababtoo ah midda laisku haystaa waa tawxiidka macnaha keliyeynta wey. Aji'tanaa linacbud allaha waxdahu bay yidhahen, waxaa naga timi Allah keliya caabudno, kuwa kale markay oo ha laga tagadaa dhibaysa macnaha. Atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una bay yidhahen. Marka gaalada oo mushrikiinta oo nebiyada Ilaahay beenisay oo nebiyadii Nebi Maxamed sala allahu alay slam ugu dambeeyey ilaa Nebi Nuux, gaaladu waxa weye waxa ay inkirayeen ma ahayn Allah hala caabudo, bal iyagaaba Alla caabudi jiray oo cibaadooyin bay ula jahaysan jireen, waa beri jireen markay dhibaata ku timaado, salaaday lahaayeen, soom bay lahaayeen, xiriirin bay lahaayeen, dadka xiriirin jireen, ictikaaf bay yaqaaneen, dawaafka yaqaaneen mushrikiinta Carabta macnaha oo Kacbada lagu dawaafayo, xajka yaqaaneen, bilaha la xajinaya yaqaaneen, waxyaaba badana yaqaaneen oo sharci ah oo diinta Ilahay kamida yaqaaneen. Laakiin midda lagu haystaa waxay ahayd oo ku lunsanaayeen keliyeyntii wey macnaha Allah keliya inay caabudaan, ee waxa weye intay Allah caabudaan bay keyrkana caabudahayaan macnaha. Marka wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni, marka yaa loo qaadan salaada iyo soonka iyo xajka qofka la imaanayo isagoo misale ilaa keyr ku xiran, taa ma aha, lama imaan qofkaas macnaha. Waxa weeye buu yihi cibaadada la isku abuuray midda tawxiidkaa weeye oo Alle keliya la caabudahayo, aan keyrkii la caabudayo wey. Qofka hadduu taa laga waayo ilaah keyrka caabudahayo, lama imaanin macnaha midii loo abuuray macnaha. Lianna maxaa yeelay alkhusuumata, khusuumada, liana alkhusuumata fiihi, khusuumadu taaday ka kacday macnaha nebiyadii iyo gaaladu waxay isku haysteen waa keliyiintii asnaamtii aalihadan ka taga weye, dawaaqiidkan la caabudayo ka fogaada, an icbudullaha wajtanibu daaquut, an icbudullaha kii haday ahaan lahayd ma diideen iyagu, ma diideen. Oo waxa weye Allah caabud, Allah waxaan yani ula jahaysadilaya qofka waa iska yeelaya isagoo aalihadiisi kala wataa. Laakiin markii la yidhaho kuwa kanoo dhanna wax soo qaadin, baatil weye, lama caabudi karo marka la yidhaho, taa way midday ka dagaalamayaan mushrikiinta wey. Marka waa mas'alo muhiim ah oo dadka maaragtay aada uga maqan wey macnaha. Qaar badana waxaa arkaysaa yani qamiisyo waaweyn oo isu malaynayo inay ahlucilmi yihiin ama ahlucilmiga loo yaqaan, haddii rabaan shahaadooyin wata, oo waxay leeyihiin macnaha dad Ilaahay u sharig yeelaya, iyaguba og yihiin inay u sharig yeelayaan shirki akbar ku sugan oo shareecada Ilaahay khilaafkeedii lagu hogaaminayo oo hogaansan oo daaca maaragtay yani siinayo dawaaqiidkii, ama waxa weye qubuurihii maaragtay dul fadhiyo oo baryahaya oo roob iyo khayra weydiinaya. Dad qaabkaas oo mushrikiinta waxa allaale wixii Ilaahay ku sheegay waxba aan ka tegin oo gaaloobay, waxay la weynaanaysa marka waxa weeye qowl ay adkaar ay akrinahayaan sida laa ilaha illa Allah iyo subxaana Allah iyo Allahu akbar iyo salaad ay tukanahayaan yaa la weynaanaysa. Markaas waxay dadkaan Ilahay bay caabudayaan. Marka qofka jaahiliyadiisa marka ma oga cibaadatullah midda Ilaahay dadka u abuuray oo ka doonahayay inayan ahayn midda isku qasan oo Allahna wax lagu caabudayo, keyrkiina wax lagu caabudayo, laakiin waa midda tawxiidka weye, Alle keliya la waxidahayo oo loo keliyeynayo, waxa kaloo la inkiraayo, la diidayo, bal lala dagaalamayo, la burburinayo wey macna. Oo nabigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, xadiiska Saxiix Muslim ku yaalay, waxaa loola soo diray macnaha Silat alarxaami wa kasr alawthaan buu yiri, qiraa'ada inaa xiriiriyo, awthaanna burburiyo iyo baabi'iyo. Sidii buuna yeelo, waa baabi'iyeen. Dagaalku marka halkaa ka taagnaa, dadna aalihaday u dagaalamayeen oo shirki bay sameynayeen, iyagoo haddana Allah maarata inay u dhow yihiin iska dhigaya oo carruurtooda u bixinaya Cabdullaahi iyo maarata u bixinaya magacyadaa la baxaya, Ilaahay baan u dhownahay leh oo Allah baryahaya, iyo haddana waxa weye Ilahay u sharig yeelaya. Marka qof allaale qofka oo qof Ilaahay u sharig yeelahayo shirka akbar ku sugan, shacaa'ir diin oo muujinayo ugu malaynayo inuu weli diinta haysto, qofkaa weli isagaa tawxiidka weli garan oo la iska rabay. Ilahay dadka waxuu abuuray tawxiid oo in keligii la caabudaa loo abuuray, maanaa cibaado waa loo abuuray. Cibaadada loo abuurayna wuxuu yihi masalada labaad buu ka dhigay, iyadoo hal meel lagu sheegi karo uu shirku ku kala cadaynaya. Wuxuu yihi gaayada iyo xikmadda loo abuuray bani aadamku waa Allah inay caabudaan, soo ma ahaa? Talabaad wuxuu ku yihi alcibaadatu hiya tawxiid weeye yiri, waa mida keliyeynta oho shirkiga laga baxayo oo wax allaale wixii la caabudi jiray laga fogaanayo wey. Waxaana u daliila buu yihi tan la isku haystay waa taa buu yiri, laana khusumata fiih, war waxaan ka tagay kama tegaynay ahayd macna, a inaa lataariku aalihatina lishaacirina majnuun bay yidhahdeen. Ma ilaahiyada uga tegaynaa yidhaha, ilaahyada iyadii maan uga tegaynaa lishaacirina majnuun, wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawli ajitanaa linacbud Allaha waxdahu bay yidhahdeen. Waxdahudaa dhibaysa macna. Markay cuqubadu timaado oo arkaan marka in lagu halaagay shirki ay isku dhejiyeen, waxay oran jireen aamanaa billahi waxdahu, haddaan Allah keliya rumayn. Keliyiintaas way marka wax dagaal ka taagnaa oo khusumada ka taagnaa wey. Qof allaale qofkii taa laga waayana lama imaanin tawxiidkii. Masalada saddexaad buu kaaga dhigay marka. Athaalita, midda saddexaad waxaa weeye buu yiri, masalada saddexaad, ana man lam yaati bihi, qofka aan la imaan tawxiidka oo aalihadii la caabudi jiray iyo wix allaale wixii maarata Ilahay iska la caabudi jiray, dawaaqiidkii la raacsanaan jiray, ama bani aadam ha ahaadaan ama jin ha ahaadaan, wax allaale wixii markaa la caabudi jiray oo la adeeci jiray, qofka aan ka tegin lam yacbud illah, Allah ma caabudin, ma ansaxaysa cibaado macnaha. Oo waxa weye Ilahay wuxuu ku abuuray waa keliyeyntaa wey macnaha. Waa aayadihii lasoo sheegay soo akrinaa udaliila, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an baa la socota. Hadduu yidhahdo wacbudullaha fulinaya, laakin walaa tushrikuu fulinahayo yihahdo, wacbudullahi baa baaba-aysa wey macna, oo Ilahay kaama aqbalhayo wey. Ana man lam yaati bihi, qofka aan la imaan tawxiidka, lam yacbudillah, Allah ma caabudin. Halkaa marka waxaa kusugan bu yiri fa fiihi macnaa qawlihi, macnihii qowlkii Allah baa ku jira bu yiri oo ahaa walaa antum mushrikiina ma ahidin idinku caabiduuna kuwa caabudahayo ma acbudu kanaan caabudahayo ma ahidin kuwa caabudahayo. Oo cibaadooyinka badan aad samaynaysaan oo dhan Ilahay xagga uma dhacahayaanba. Xadiis kale wuxuu leeyahay Allah wuxuu yiri ana aqna shurakaai can shirki, inta wax laysugu daro anaga ugu hodansan buu yiri oo ka deeqtoon buu yiri shirkiga macna. Oo qof maa cid wax la igu darana kan ugu karaamo badan ugu aniga way yiri macnaha, oo aniga macnaha ugu deeqsiisan buu yiri macnaha. Maxaa wixii o dhan baa udaynaya. Haddii Allahna wax lagu caabudo, keyrkii wax lagu caabudo, tii alle aad ku caabudaysa xataa Ilahay kaa aqbali maaye, hayrullahi u dhacaysaa wey macna. Halkaa waxaad garanaysaa marka inay macnaheedu ay tahay walaa antum caabiduuna ma acbudu, xataa hadday isku dayaan mushrikiinta oo yiraan waa soomeynaa, waa tukanaynaa, waa xajinaynaa, hameenkii dhan baa tukanaynaa, haddii intaas oo la yimaadaan, laakiin aalihadii kale caabudoodii, baryadii maarata awliyadii iyo awooyaal iyo awliyada qalbigooda ku jirta oo baryahayaan, ama waxa weye daaquudkii ka amar qaadanayaan, u arkayaan hogaamiyahoodii u arkayaan daacada ku lahaa isagoo kitaab Ilahi aan ku hogaaminahayn, intay waxa ku jiraan Ilahay ma caabudin. Wax allaale waxay cibaadada sameynayaan o dhan ligayrillahi u dhacahayaan. Alraabicatu, midda afraadna waxa weeye alxikmatu fi irsaali rusuli. Waxaa ku sugan xikmadii laga diray rususha macna. Rususha Ilahay wuxuu soo diray bani aadamka inay xujada ku ogaan oo xaqa gaarsiiyaan. Wixii markaa Ilaahay uu markaa hanuun ugu talagalayna marka ay hanuunkii ugu baraarugaan u qaataan, wixii kalena ay xujadii ku ognaato macnaha aakhiro ayan ugu doodin Ilaahu maxaad rasul noogu soo diri jirta, Ilahu maxaa rasul noogu soo diri weyda ayan u oran macnaha. Oo aakhiro macnaha dad xujo haysan ay u noqdaan baa loo soo diray macnaha. Rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuna linnaasi cala Allahi xuja, si bani aadamka Ilaahay yani xujo uga helin oo u oran Ilaahow maxaad rasul noogu soo diri weyday, oo Ilahayna cudurdaarku jecel yaha la yidhaha. Hadalkaabaa Ilaahay diidaya in hadhow la yidhahdo. Markaabaa Ilahay rasul usoo diray, rusulan mubashiriina wamundiriina lasoo diray. Fariinta lala soo wada diray kulligoodna waxaa la yidhi waxay ahayd an icbudu llaha wajtanibu daaguut, Allah keliya caabuda, daaquudkana ka fogaada. Daaquudkana waxaa lagu fasiray wax walba oo ah macbuud ama matbuuc ama mudaac ah.
Mid walbo la caabudahayo ama la raacsan yahay ama waxa weye la adeecsan yahay oo Ilaahay shareecadiisii aan lagu raacsanayn oo laguna adeecayn. Shanaad wuxuu yiri mas'alada shanaad ka fahmaysid waxa uu yiri ana risaalata, risaaladu Ilaahay uu rususha soo diray, camat waxay gaartay oo camimtay kulla ummatin, ummad walbaa loo diray buu yiri. Ummad walba waa camimtay risaaladu. Walaqad bacathnaa wey fi kulli ummatin baa layihi ma ummad walba waxaan kasoo bixinay rasuul baan lasoo kasoo bixinay oo markaa ula tegay oo ugu yeeray an icbudullah, Allah keliya caabuda, wajtanibu ka fogaada adaaquuta, daaquut ka fogaada, kan xadkiisa dhaafay ka fogaada wey. Mas'alada lixaadna wuxuu yihi ana diina alambiyaai waaxidun. Waxaa laga qaadanaya marka diinta nebiyada Ilaahay oo dhan inay hal ahayd oo kulligood ay lahaayeen an icbudullaha wajtanibu daaquut, oo Allah keliya in la caabudo, tawxiidka ay dadka ugu wada yeerahayeen. Arrimaha marka waxa weeye iimaanka oo dhanna waa isku xiran yihiin macna. Allah keliya hala caabudo waxaa la socota waxyi baa yimid oo Ilaahay baa soo sheegay arrintan, waa fariin, waa risaalo, malag baa keenay. Waa in malaa'igtii marka la rumeeyo. Nebige waa in nebi loo rumeeyo inuu yahay mid fariinta Ilaahay aqbalahayo oo qaadanayo oo dadkii gaarsiinayo inuu yahay. Waa in isagana sidaa laga rumeeyo khasab noqonaysa. Waxaa kaloo khasab noqonaya fariinta Ilaahay soo diray qofkii beeniyo oo inkira in macnaha abaalmarin xun uu leeyahay, cadaab inuu jiro. Markaa kii aqbalana inuu janno leeyahay, kii diidana inuu cadaab leeyahay. Alimaanu bilyawmi alaakhira ku xiran. Marka nebiyadoo dhan marka ususha iimaanka waa loo wada yimaadeen. Waxyaabaha marka nebiyadu kala duwanaan jireen waxa weeye furuucda iyo axkaamta weeye. Ummad baa Ilaahay arrin amraya oo dembiye iyago ay sameeyeen baa wax looga xarimaya, ummadda dambena waa loo xalaaleynaya, waa imaanaysa maa. Ummadii hore wax loo xalaaleeya waa tan laga xarimaya, ummadii hore wax maaragtay laga xarimaya tan loo xalaaleynaya, intaasoo baa jiraan. Laakiin waxaa laiska waafaqsan yahay waxa weye qolo walbaba marka ay noolaayeen oo joogeen adduunkan inayan amar kala qaadan jirin ilaa amrullahi maahane. Amarka Allah marka hadduu rabo qarniyaasha kala duwan iyo ummadaha kala duwan Ilahay wuxuu doono soo dejinaya, wuxuu doono nasakhaya maha. Laakiin waxay ummaduhu ka sinaayeen mu'miniinta ah oo fi jamiic alquruun joogay, waxay ka sinaayeen inay Allah keliya ka amar qaadan jireen, keyrkiina ay ka amar qaadan jireen oo diidi jireen. Qalbiga mu'minka waxaa ku jira qubuul iyo inkaar wada socda. Qubuul uu aqbalsan yahay shareecada Allah iyo inkaar uu inkirsan yahay shareecada kayr Allah. Mar waa in laga helo ogolaansho iyo diidmo waa inay ku jirto maaha. Wax allaale wixii Ilahay xag ka yimaadana inuu ogol yahay oo aqbalayo, wax allaale wixii Ilaahay keyr ka yimidna inuu inkiraayo, diidayo, la dagaalamayo wey. Laakiin mar haddii dadku gaaraan heer ay wixii oo dhan aqbaleen oo qubuul wax walba ah ay hayaan, haddii la yidhahdo shareecada Ilahay laidinku hogaaminayana waa fiicantay leeyihin, maxaa ka wanaagsan? Haddii la yidhahdo shareecada Ilahay casrigan munaasib kuma ahana oo waxa weye gargaarkii gaalada naga go-ahayo kama maarano maaragtay Maraykan iyo reer Yurub iyo la yihahdana hayay leeyihin, macnaha noloshanaan muhiimka waa muhiim, macnaha nolosha dayacmaysa waa daruuriya nagu xukumay leeyihin. Mar hadday heerkaa gaaraan wax walba aqbalahayaan, waa dad gaala oo Ilahay u shirig yeelay kufaar wey. Mu'miniintu waa dadka sharaa'icda daaquud ka fogaanaya, diidaya, diin ahaan maarata uga fogaanayaba oo u inkiraya, Ilahay shareecadiisiina wada aqbalaya wey. Almas'alatu asaabica, tan toddobaadna waxa weeye almas'alatu alkabiira wey yiri, waa mas'aladii weyneyd yiri. Waxa weeye ana cibaadat Allahi, cibaadada Allah la caabudaya, laa taxsulu ma xasilmayso oo ma jiraysaba ilaa bilkufri bidaaquuti, in daaquut lagu kufriyo maahane cibaado Ilaahay aada la aaday laga aqbali maayo wey, marduud wey, waa lagu soo celinaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu wax ka aqbalayaa oo cibaadadu ay cibaado tahay waa dadka xunafaada ah, xunafaa lilahi gayra mushrikiina bihi baa layi. Idinkoo xunafaa oo usoo leexday maarata yani xaqa usoo leexday, Allahna aan la wadaajinayno, gayra mushrikiina bihi baa layi, Allah aan cidna ku daran. Cibaadatullahi laa taxsulu ilaa bilkufri bidaaquuti baa layi. Halka marka waxaad ku fahmaysaa macnaha oo ka garanaysaa in marka aan lagu sirmin dadka macnaha ahlu cilmiga iska dhigaya oo shirkiga maaragtay yani sameynaya oo shuyuukh laleeyahay haddana shirkiga sameynaya, inaan shiikhnimadooda inay tahay gaalnimada shuyuukhul kufri weye, gaalnimadii marka shuyuukh ku yihiin wey, maadaama shirki ay sameynayaan dadkina u xalaaleynayaan, shuyuukhul kufri weye, shuyuukhulislaam ma aha. Shuyuukhulislaam dadka u yaqaana waa dadka iyaguba aan weli garan tawxiid wuxuu ahaa, aan weli fahmin wey. Qof allaale qofkii tawxiid fahma wuxuu garanayaa ninka yani cilmiga sheeganaya haddana shirkiga banaynaya ama shirkiga amraya inuu yahay shaykhulkufri, inuu yahay Abujahl intii lagu haystay oo kale inuu sameynayo yuu garanaya maa.
Tan kale waxaa garanaysaa dadka iyaguna ahlucilmi isku sheegaya oo marka qofkaasoo kale shacaa'irtiisii qabanayo shirkigiisiina indhaha ka laabanayana inayan iyaguna tawxiidkii weli waxba ka garan oo waxa weye ay juhaal yihiin oo cilmiga ay sheeganayaan waxba ka jirin baa ka garanaysa. Sababtoo waxa weye cibaadada Ilaahay ma ansaxdo ilaa bilkufri bidaaquut. La isku diray baaba ahaydba midda maaragtay ikhlaaska abay ahayd oo Ilahay aan cid kale lagu daray, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Saas baa loo rumeeyey aayadda Ilaahay oo mu'miniinta iyo ahlucilmiga u rumeeyeen. Ilaahay midda uu doonayo inay tahay midda shirkiga aan wadan buu Ilaahay doonaya. Yani ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaha mukhlisan, mukhlisan baa lahu diin, alaa lilahi diin alkhaalis baa diinta khaaliska Allah usugna. Ilahay marka taasuu doonaya macna. Fadcu llaha, Allah barya baa la mukhlisiina lahu diina, idinkoo Allah ukhaalis yeelaya oo diinka maratay daacada Alle subxana watacaala ukhaalis yeelaya, aan ugu sharig yeelaya cid kale. Ta laysu diraba waa taa qof allaala qofkii taa laga la-yahay oo Ilahay keyrka caabudaya oo daaquudkii adeecahaya, tii Ilaahay dadka u abuuray oo banaadamka laga rabay lagama helin baa xaqa in la rumeeyo macnaha saa in loo qaato wey macna. Qofka odhanaya waa laga helay maadaama uu sujuudayo tukanayo, Ilaahay buu caabudaya, waa muslim, shacair buu muujiyey, waa tukanaya, qofka odhanaya shirkigaana odhanaya waa cudur daarayna waa jaahile, waa qof waxa weye aan tawxiidkii weli fahmin wey macna. Wixii la iska rabay baa waxay ahayd markii hore loo afeeftay loo cadiyey oo Ilahay baa wuxuu nabiya la soo diray an icbudullaha wajtanibu daaquut, qowl ka horay nabiya oranayaan wey. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an baa la yidhi. Marka xaggee marka adigu ka ansixinaysaa shirki iyo tawxiid wada socda? Ilaahay baan caabudaya, keyrkan waa caabudaya, qofka ansixinaya waa qof mucaarad ku ah kitaabka Ilahay wey. Kitaabka Ilahay mucaarad kuya ka soo horjeeda. Dadka Ilahay acdaa ullahi ubixiyo dhan waa dadka macnaa waxay jeclaadeen wax Ilaahay neceb yahay, wax Ilaahay jideynaya inkireen oo diideen oo ka hor imaanayaan, waxba kama duwana kuwaas oo kale. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay qofkii Rabbi u shariig yeela inuu yahay qof samada ka soo dhacay oo nololba marka aan dhulka la imaanayn, macnaha saasaa diinba ugu harinba qofka Ilahay u shariig yeelaya. Dalaalkii u darnaabuu lumay baa Ilahay yiri subxaana watacaala. Cid ka daalinsan ma lahan baa layihi, naartana abadi weeyaa layi, waa ku waarhayaa baa layi, jannana waaba laga xarimay, weliga arki maayaa layi. Sidaa Ilahay u sheegay loo qaato weeye, aan waxba la taawiilin. Waxa weye aan aayada Ilaahay maaragtay yani qur-aankii caddaa inaan tacdiil la gelin. Dadka macnaha la caayo oo maaragtay culamada islaamka aad wax uga sheegaan mucadalada loo bixiyey waa dad macnaha asalkii tawxiidkii ma ay tacdiilin, laakiin waxay tacdiiliyeen waxa weye sifooyinkii. Waxay yidhahdeen saas yaan la oranin, saasa la yihahdo. Ilahay waxa weye yaan lagu sifeynin sifadaan saa loo ta'wiiliye yihahdeen macna. Samiic ya samiic Ilahay waa yahay, waxay yidhahdeen yaan la oranin Ilahay maqal buu leey yaan la oran oo waxbuu maqlayaa yaan la oranin macna. Macnaha cilmi buu leeyahay yaan la oran, laakiin caliim hala yihahdo bay yihahdeen. Samci buu leeyahay iyo arag buu leeyahay yaan la oran bay yidhahdeen. Marka wuxuu Ilahay ku tilmaamay yidhahdeen hala nasiiyo macna. Marka qowlkii marka caddaa oo lisaan carabiga ku yimid oo caddaa macnihii u keensanayay bay macnaha taxriifinayeen oo waxay lahaayeen sidaan haddii la yidhaha waxaasaa imaanaya, wax caqligooda xaggiisa ay ka helayaan yaa ku kaliftayeen marka naskii meel kale u leexiyaan macna. Laakiin waxay ku ficnaayeen waxa weye arrintooda waxay ahayd arrimo mara ishkaal geli karo oo asalkii islaamkiiba aan ahaynba macna. Maanta laakiin waxa weye kuwa joogaa waxay tacdiilinayaan waa asalkii islaamka wey, arrinta ambiyada la imaan jireen, an icbudullaha wajtanibu taaguuta wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah. Arrimaha iyada ah ayay waxa weye tacdiilinayaan oo qofkii sidaa u qaata bay bidci ka dhigayaan maanta. Qofku yihahdo cibaadada la doonayo Ilaahay dadka u abuuray oo laga doonayo oo la aqbalayo oo lagu muslimayo waa midda ikhlaaska ah. Mar haddii shirki lala wado waxba ma aha qofka yihahda kaay maanta waxay leeyihin waa khawaarij iyo wuxuu leeyihin bay leeyihin. Aayaddiina waxa weye waa taxriifiyeen, waxay yidhahdeen cudur bijahl wax la yidhaha jira oo waxyaaba badan kala soo baxbaxeen oo waxa weye shubhaad ah. Markaaba aayaddii hore waxay noqotay marka in la akriyo laakiin aan lagu dhaqmin, in la yidhaahdo an icbudullaha wajtanibu daaquut, saasa qur-aanku leeyahay, kan daaquutka caabudan iska daaya la yidhaha walaalkin weye oo walaalkin muslima. Laakiin aayadii waxay leeyihiin qofkii Ilaahay daaquutka kufriya oo Allah rumeeya kaas baa wuxuu qabsaday xariggii lagu badbaadayay. Marka waxay sameynayaan waa wax arrin aada u weyn wey, aslu islaam, arrintii diintii nebiyada Ilahay o dhan diintooda ahayd oo tawxiidka ahayd oo ikhlaaska ahayd ee waxa weye banaynayaan in marka la sheegto iyadoo Ilahay loo sharig yeelayo wey, dariiqa baadida ay ummadda u tasxiixinayaan oo waxa weye sii luminayaan wey. Halkaa marka waxaa kusugan bu yiri fa fiihi macnaa qawlihi, qowlkii Allah macnihiisii baa ku jira wey. Faman yakfur bidaaguuti wayu'min billahi Allah kii ku kufriya baa layihi daaquudka oo markaa Allah rumeeyaa layihi, alkufr bidaaquut baa la hor sheegay. Marka aliimaanu billahi ansixi mayaa la yihi ilaa bilkufri bidaaquut. Walaa antum caabiduuna ma acbuduna iyo waxaa laga qaatay iyadana iyo aayadihii aan soo marnay waxaa laga qaatay cibaadatullahi inaan ansaxaynba ilaa bilikhlaas macna. Qof walba marka daaquut weli aan ku kufriyin oo adeecsan oo aan ka beri noqon, iimaanka uu sheeganhayaa ma ansixin, waqtigiisiina lama gaarin. Marka uu daaquut ka fogaado oo ka goo oo waxa weye ikhlaaska marka ilahay ula jahaysanayo laga aqbalaya wy. Inta ka horeysa waxa weye waxa uu ikhlaas ku magacaabaya ikhlaas lama yihahdo, maadaama uu daaquut askartiisi yahay oo adeecsan yahay oo ayidahayo oo waxa weye haddana xaakim muslim ku magacaabayo soo kitaab ilahay ku xukumay, waxa weye qofka isagaa ilahay shariig u yeelahaya, isagaa junuudu daaquut ka mid noqday wey macna. Cilmigiibuu kusii ayidahaya kufrigii oo diinta ilahay cilmigii la rabay mada in lagu badbaadiyo oo daaquutka dadka looga xoreeyo oo dadka ilaahay loogu adoomeeyo oo cibaadada ilahay lagu baro ayuu daaquutkii dadkii ugu ansixinayaa. Taswiiq alkufri wanifaaq wey, munaafiqnimadii iyo gaalnimadii yaa dadka loo macaaneynaya oo loo ansixinaya wax jidaysan oo diintii kamida looga dhigayo wey. Arrin khatar wey. Qofka waxaa ugu filan macnaha khidla, waxa ugu filan iyo hagar maarata waxa ugu filan dulinimo, waxa ugu filan inuu arrintii asalka ahayd oo ambiyada ilaahay dhan la imaanayeen oo qur-aanka inoo sheegay taa in lala wadayihin, taa lagu dagaalsanaan jiray, maanta inuu ka dhigo macnaha arrintaas arrin aan weyneyn oo axadkii oo ilaahay u sharig yeelahay marka uu yiraha weli xeradii islaamkii ku jiraa la yiraahdo, taasaa qofka dulinimo ugu filan iyo baadi midaabaa ugu filan. Faman yakfur bidaaquuti wayu'min billahi, Allah rumeeya kaabaa wuxuu qabsaday, faqad istamsaka bilcurwati alwusqa, xarigii adkaa kaas baa haysta oo badbaadadii najaadka kaas baa helay. Iyaguna maanta waxay leeyihiin waxaa badbaadahaya kan daaquudka caabudaya hadduu jaahil yahay bay leeyihin. Ayaddii waa mucaaradaynayaan macna, kan daaquudka caabudaya oo daaquud ka amar qaadanaya shareecada ilaah ku dhaqmayna hadduu jaahil yahay waa badbaadaya bay leeyihin. Kan qubuuraha baryahayo weliya Allah ilo roob keen leh hadduu jaahil yahay waxay leeyihin waa badbaadahaya. Intaasoo waxay sameeyaan takhsiis, naskiiba waxa way khasisayaan bilaa daliil macna, hawadooda iyo ra'yigoodii wey macna. Tama fiican waxa way qowl caalim uu ku qaldamay oo si qaldan ufahmay la imaanaya, laakin kitaab iyo sunna iska hor imaan maayaan. Qof daaquud caabudaya oo shareecada ilaahay keyrkeed ku dhaqmayana qiil loo heli mayo. Faman yakfur bidaaquuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwusqa. Qofkii intaa laga waayana maca alhaalikiin wey, wixii halaagsamay uu kamid yahay. Asal millatu yiri midda sideedaad waxa wuxuu yihi ana daaquuta, daaquutkuna caamun, waa kelmad caam ah buu yiri, oo waxaa soo hoosgelaya fi kulli maa cubida min duuni illahi, cid allaale ciddii la caabudo Allah sukadii waa soo hoosgelaysa buu yiri. Cid allaale ciddii la caabudo Allah sukadii daaquudkay kamid yihiin buu yiri macna. Kan lagu caabudayo waxa weeye inuu qeyb yaqaan loo rumeynahayo oo qeybka la weydiinahayo, iyo kan waxa weye gargaarka laga dalbahayo oo la baryayo, iyo midka macnaha dastuurka iyo shareecadii qawaaniinta sameynaya kitaabka ilaahayna leexinaya, intaasoo dhan daaquudkay noqonayaan buu yiri macna. Qof intaa aan ka beri noqon oo aan ku kufriyin oo aan nabcaan oo baqdaa aan u qaadin iimaan kama ansaxayo, weligaa ha sheegta macna. Faman yakfur bidaaquut yu'min billahi, qofka waxa u wanaagsan muuminka ah aakhira inuu yimaado isagoo nusuus haysta iyo xujooyin cadcad haysta, ilaahu adigaa yiri isagoo oran kara macnaha, adaa ikhlaasna amray, adigaa shirki la-aanna amray, adigaa daaquut ha laga fogaada yiri, cid daaquut raacsana namaad banayn in laga beri noqdo adigaa amray, cid allah cid ka beri noqon weydana inaan ka beri noqono adigaana amray. Qofku yihahdo aakhiro xujada kitaabka ilahi xujo u noqdo yaa u khayr badan lagu badbaadaya. Laakiin aakhiro haddii aayadaha cadcad ay xujo kugu noqdaan oo lagu yihahdo xaggee qiil keentay macnaha yaad raacaysa cida Allah in ka amar qaadanayso, anigu saas ma oran. Bayinaadka cadcad oo tirada badan soo kitaabka uguma qoray, soo laguma soo dejin, soo kuma soo gaarin, soo laguma fasirin, maxay tahay shiikh baa yiri iyo xagga iyo saasaa imaanaysa, saasaa dhacaysa, waxaas oo dhan maxay yihiin? Miyaa cidaa aniga ahayn miyaa kownkaan maad ka talinaysa oo tadbiir kule? Qofka marka ayaa ilahay aakhira haddii ka hor yimaadaan oo xujo ku noqdaan waa khasaaro macnaha, waa khasaarahaya. Culamada yahuud oo lacanahayo waxa weye dembiga ay maarata ummadaha uga sara mareen wuxuu ahaa iyagoo cilmigii iyo kitaabkii garanaya misena inay baatilkii dadkii kala mid ahaayeen oo dadkii baadiyoobay inay daba socdeen oo iyagii markaa wax ka guranayeen oo adduunyo oo shuyuukh isaga dhiganayeen oo diinta ay ka dhiganayeen xirfad iyo martabo la gaaro oo markaa adduun lagu jamciyo oo adduunkii markaa lagu raaxaysto ay ka dhiganayeen wey. Intaa waxa way ku duloobeen, ilaahay ku lacnaday. Diintan lama doonayo qofku inuu xirfad u noqoto Waxaa la doonayaa diintu inay tahay risaalo la gudbinayo, qofkii waa rumeynaya waana gudbinaya bilaa ajri, isagoo qofna wax ka doonay. Qof allaale qofka uu diinta gaarsiinayo oo barahayo oo u sharaxayo sano kasta ku qaatee bilaa ajri waana bilaa muqaabil waana adduunka ku sugaynin, inay tahay farad isaga saaran oo gudbi la yiri haddaa tahayba atbaacdii nabiga sala allahu alayh wasalam, oo nabiga atbaacdiisa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo dadka diinta ugu yeeraya. Adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani, saas dheh baa nabiga la yiri alayhi salatu wasalaam. Marka qof walba oo Ilaahay rumaysan waxaa la rabaa inuusan isagu inuu macnaha diinta Ilahay saa u gudbiyo. Kadib waxa weye Ilahay gargaarkiisa waa imaanahaya. Ilahi waa u ballan qaaday qofka Alla ka baqa in Ilahay makhraj u bixinayo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan, waa wacdi Ilaahay siinayo cid allah cid Alla ka baqo, Ilaahay baa mashaakilka iyo dhibaatooyinka o dhan u fududeynaya wey. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusran, arrimihiisa Ilahay baa ufududeynaya, Ilahay baa maaragtay meel usan filayn ka irsaaqahaya. Arrimahaas oo dhan marka waxa weye waa karaameynta ahlu tawxiidka wey, Ilahay ku karaameynaya. Qof allaale qofka ku israara in dariiqa xaqaa ku dhiga oo waxa weye bilaa muqaabil diintan Ilahay u istaaga oo fidiya oo waxa weye u jihaada, Ilaahayna ballamo badan buu qaadaya oo waxa weye adduunkana dhibaato arki maayo, aakhirana waxa weye waa badbaadaya wey. Wax allaale wixii dhib adduunka kusoo gaarana wax darajo ku kasbanaya wey, oo Ilaahay doonayo dembi uga daadiyo ama sare uga qaado wey. Sida laakiin xaalku noqonayo waxa weye marka dadku lumaan arrintu waa isbedeleysaa, macnaha diinta waxay noqonaysaa yani waxyaabahan lagu tartamayo oo kale fan kamida funuuntii nolosha bay noqonaysaa macnaha. Oo nina waxa weye wuxuu masalan soo baranaya cilmigii beraha, nin wuxuu soo baranaya cilmigii maaragtay yani kiimikadu soo baranaya ama physics soo baranaya, nin wuxuu soo baranaya waxa weye diintii uu baranaya. Kulligoodna waxa weye taladooda waa mid, ummad waxa weye isku wada midaysan macnaha. Mid wuxuu soo baranaya shareecadii gaaladii, qawaaniintii wadciga soo daraaseynaya oo qawaaniintii bani aadamka dejiyeen buu soo baranaya. Kulligoodna waa hal ummad oo isku xiran oo hal qiyaado leh oo tashanaysa oo is adeecsan oo walaa ka dhexeeya wey. Marka markii wadaadka loo baahdana arrimihii diinta xaggeedii wadaadeyn markii loo baahdana isagaa loo yeeraya, waa u hadlaya, wuxuuna horumarinaya mar walba masaalixda qoomkiisii yuu fiirinaya. Marka diinta xirfad noqoto waa sidaa macna. Sayukfaru lana bay oranayaan, Ilahay noo sheegay, yahuudina saas oran jireen, yaakuduuna carda hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana. Si adduunkan xidaamkiisa qaataan oo diinta Ilaahay leexiyaan bay hadha waxay oranayaan aakhirana rajaan leenahayo ummadii nebigaasaa nahayo oo badbaadayna bay leeyihiin, naarta waxayna taabanaysaa haddayna taabataba beryo yar bay oranayaan macna. Sayukfaru lana, waa noo dhaafi doonaa. Rajaaga iyo irjaaga ay soo noolaanayaan dadku markay baadiyoobaan. Haddana waa sidii oo kale, wax walba oo Ilaahay kufaar ku sheegay iyagoo sameynaya baa weli irjaaga ku jiraa. Waxay leeyihin ummatu Maxamed bikhayr bay leeyihin, khayr baa ku sugannahay, ummatu Maxamed waxa weye janna u dambeynaysa, kii la cadaabay hataa waa laga soo saaraya bay leeyihin. Ummadii marka laga soo saari jiray naarta waa kuwa Ilahay u shirki yeeli jiray wey, iyagana shirkigii bay ku sugan yihiin oo Ilaahay buu kasoo dejiyay aayadaha badan oo aayadaha cadcadaan hadda arkaynay baa kamid a. Marka dadka marka culimada ah marka ay ummaddu baadiyoodo, culimadu waa kuwa ugu dembiga badan wey, maa ugu daran wey, kuwa ugu dembiga badan wey. Maxaa yeelay iyagoo diinta Ilaahay garanayo dariiqii la rabay dadka lagu badbaadiyo ay baadidii ugu sii kaalmeynayaan bani aadamka wey. Maa wayaquluuna cala Allahi alkadiib wahum yaclamuun ba Ilahi yahuudda ku sheegay, Allah bay been ka sheegayaan iyagoo garanaya. Marka wuxuu yihi arrinta sideedaad ana daaguuta caaman fi kulli ma cubida min duuni illahi. Sagaalaadna wuxuu yihi cidamu shani halaati alaayaati almuxkamaat, sida ay u wen yihiin macnaha shaniga saddexa aayadood ee muxkamka oo cadcad oo Qur-aanka waxa weye minhu aayaatu muxkamaatun ba Ilahi yidhi. Muxkamaadka waxaa lagu fasiray kuwa dalaaladu caddahay wey, waxay kutusahayaan ama ku amrayaan ama kaa reebayaan cadiisa wey. Aayadaha marka muxkamaadka waxayna amrayaanna muuqdaan, waxay naga reebayaan muuqdaan oo ku sugan buu yiri fi suurati Ancaam kamid ah, sida shanigoodu ugu weynaa cinda salafi, salafka agti buu yiri. Aayaadkan waxaa looga hadlay buu yiri wa fiiha 10 masaa'il, 10 mas'ala looga hadlay. Awaluhaa, tan koowaad waxaa laga dhigay annahyu can shirki, shirki la iska reebayo buu yiri. Alcaashir waxa weeye mas'alada 10aad, alaayaat almuxkamaat, aayadaha iyaguna muxkamaadka ah ee ku sugan fi suurati Alisraa ku sugan. Wa fiiha waxaa ku sugan iyagana 18 mas'ala, 18 mas'alo waa ku sugan buu yiri. Badaa Allahu, Allah wuxuu ka bilaabay biqowlihi, qowlkiisiibuu ka bilaabay: walaa tajcal, ha yeelin, maca Allahi, Allah mi ha yeelin, ilaahan aakhara, ilaah kale ha yeelin, fataqcuda, si aadan markaa adiga u yurursan, madmuuman, adigoo madmuum aho ceebaysan, makhduulan oho la hagraday oo guul daraystay, si aadan u yurursan u fariisan maca Allah ilaah ha u yeelin baa laga bilaabay. Walaa tajcal maca Allahi ilahan aakhara. Ilaah yeelidana waxa weeye Sida uu Ilaahay uu u yaqaano kitaabka laga qaatay unbaa la qiimeynaya. Qof walbo markaa samaysta cid macnaha uu Ilaahay Allah aan ahayn oo nicamkii kownka uga baahan yahay oo ka baryayo, waxa weeye roob iyo weydiinayo iyo marad awlaad iyo nabad iyo weydiinayo cid aan la ahayn, Ilaah buu samaystay, walow yuusan ku magacaabin Ilaah isagu, Ilaah hadduu rabo yuusan ku magacaabin, gaalada saasay yeeli jireen maaha. Sidoo kale qof walba oo raaca mid ma samaysta maarata mid matbuuc ah oo amarkiisa aan marna la khilaafin, walow aayada Ilaah khilaafeen, qof walba mid saas adeecsan daaquud buu adeecsan yahay, Ilaah buuna samaystay heerallaahi isaga hadduu rabo ha ku magacaabo duqii maaragtay salka ha ku magacaabe, Ilahay waxa agti wuxuu ka yahay marka Ilaah la samaystay wey maa. Qof Allah qofki marka Ilaah samaystay wuxuu ahaanaya madmuuman maqsuulan, mid maaragtay ceebaysan oo guuldaraysu noqonaya. Wakhatamaha wuxuu ku khatimay Allah subxaanahu biqowlihi, qowlkiisa uu ku khatimay: walaa tajcal maca Allahi ilahan aakhara baa labisana lagu khatimay. Marka waa lagu bilaabay fatulqaa, si aan lagugu tuurin oo lagu ridin, fi jahannama, jahanama dhexdeed, maluuman, adigoo ah mid eedeysan, Ilahay agta ka eedeysan, madxuuran, oo raxmadda Ilahay laga fogeeyey. Marka annahyu can shirki baa lagu bilaabay, annahyu can shirki baa lagu khatimay. Wanabahana Allahu, markaa waa Allah lagu baraarujiyey subxaanahu wanajanaaye calaa cidami shani hadihi lmasaa'il, sida masaa-ishaas shaanigooda u wen yahay, biqowli, qowlkan buu Ilahay noogu baraarujiyey aayaddan oo ah: dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikma. Kaa waxa weeyaa la yihi waxyaabihii Allah ku waxyooday oo Rabbigaa ku waxyooday oo xikmadda ahaa oo xaqa ahaa wey. Aayadda suurat Nisa allatii tusamaa, aayaddaasoo loo yaqaan bu yiri oo lagu magacaabo aayat lxuquuq baa la yihahdaa. Oo aayadda waxaa lagu sheegay yani qofka bani aadamka xuquuqda lagu leeyahay iyo cidda kule baa Ilahi subxaana watacaala uu ku tilmaamay. Marka aayat alxuquuq alcashara, xuquuqda tobanka aayaddaas lagu sheegay waa lagu tilmaamaa. Wadaca Allahu tacaala, Allah wuxuu ka bilaabay subxaanahu, xaqullahi baa laga bilaabay oo Alla yiri subxaanahu: wacbudullah, Allah caabuda, walaa tushriku bishay-an, shayna hala wadaajinina. Bimacnaa Ilahay wuxuu amray cibaado macnaha khaalis ah oo wax kale aan la socon iyo aayaddaa ku amraya. Kadib baa xuquuqdii kale la sheegaya: bilwaalideyni ixsaana wabidil qurbaa walyataama walmasaakiin. Waxaa laga bilaabay marka xuquuqdaas xaqullahi subxaana watacaala cala alcibaadi, addoommada Ilahay kuleeyahay. Marka iyadana baraarug bay u baahan tahay macnaha. Thaaniyata casharatan, 12aadna wuxuu yihi atanbiihu, waxaa laisu baraarujiyey buu yihi, baraarujinta calaa wasiyati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam cinda mawtihi, dardaaranka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku dardaarmay markuu dhimanayay. Waxaa saxaabigu yihi macnaha waa aayaadkaas buu yihi macnaha, oo rasuulka sala allahu alay wasalam arrintii laga soo diray risaaladii unbuu ku dardaarmi lahaa oo arrimihii Ilaahay subxana watacala usoo dhigay buu sheegi lahaa. Marka aayaadkaas baana koobaya macnaha usuushii maarata Islaamka. Waxaa laga bilaabay macnaha annahyu can shirki baa laga bilaabay. Thaalisatu casharatan, 13aadna waxa weyu yihi macrifatu, garasho la garanayo buu yihi, xaq illaahi, xaqa Allah kuleeyahay, caleynaa, korkeena macnaha, oo atdiri maa xaqullahi cala alcibaad iyo wamaa xaqulcibaadi cala Allahi, waa tii Nabiga uga jawaabay caleyhi salaatu wasalaam Mucaad bin Jabal. Marka taana waxaa la oranaya an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Qofku mar hadduu marka shirki ku jiro oo shirkaad farsameynayo, xaqi Ilaahay kulahaa lama imaanin wey mara, xaqullahi cala cibaadi lama imaan. Waxa weye gaaladu waxa weye cibaadooyin bay lahaan jireen oo Yahuudi iyo Nasaaradii kulli cibaadaad bay leeyihiin ee Allah subxaana watacaala ay leeyihin waa ugu dhawaanaynaa. Salaaday leeyihiin oo siyaam bay leeyihiin oo xaj bay leeyihiin oo wax badan bay leeyihiin oo cibaadaad ah oo ay u arkaan Allah subxaana watacaala inay ugu dhawaanayaan. Waxaasoo dhan maqbuul lagama dhigin, sababtoo ah ikhlaaskii baa laga waayay, Allah keyrkii bay caabudahayaan baa layidhi. Ummaddaana waxa weeye waa loo dardaarmay, kitaabkaasa Ilahay usoo dejiyey, waxaa loo sheegay waxaan ikhlaas ahayn Ilahay inuusa aqbalay, diinta Allahna inay tahay diinta ikhlaaska inay tahay, alaa lilahi diin lkhaalis. Marba marka haddii cibaadaadkii iyo awaamirtii Ilaahay subxaana watacaala adigoo qaar ka sameynaya oo aqbalay, qaar kale haddii aad kheyrallahi maarata ku caabudaysid, wixii o dhan waxay noqonayaan cibaadatu kheyrillahi bay noqonayaan, Allah keyrkii adoo caabudahaya noqonaya, laga aqbali maayo. Macnaa xag Allah baa lagaga soo radinaya, makhluuqiina waad caabudaysaa. Marka waxaad noqonaysaa qof Ilahay u sharig yeelahayo, Alla aan caabudin baa noqonaysa. Tan afartanaad wuxuu yihi macrifatu xaqi alcibaadi calayhi, xaqa addoommada kuleeyihiin caleyhi, Allah kuleeyihiin, oo garashadeeda kusugan buy cashirkan. Idaa adow, markay gutaan, xaqahu, xaqallahi, xaqullahi markay gutaan macnaha.
Addoommada marka xaqi Allah ay gutaan oo ay shirkigii marka macnaha Allah ka nasahaan oo cibaado khaalis oo la yimaadaan oo daacadii Ilaahay keliya u khaalis yeelaan, waxaa imaanaysa iyagana Ilaahay subxana watacala inuusan cadaabin midkii maarata sidaa la yimaadaa. An laa yucadiba man laa yushrik bihi shay-an, inuusan Ilaahay cadaabin kii Alla aanu shirk gelin. Alkhamisatu cashara, midda 15aad, ana hadihi lmas'ala, masaladaas, laa yacrifuhaa inayn garanayn bu yiri aktaru saxaaba, saxaabada badankood macna. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salatu salaam Mucaad ba wuxuu amray inuusan sheegin. Mucaadna markuu dhimanayay wuxuu ka baqay inuu noqdo mid cilmi qarinaya, saa uu sheegay macna. Marka waxa weye macnaha masalada ayan garanayn waxa weeye masaladaas ah qofka Allah subxaana watacaala aanu sharig yeelayn in marka dambe maarata janno inuu gelahayo. Sababta laga qarinayana waxa weeye inay macnaha ka imaan karto suul fahmi baa ka imaan kara, oo arrimuhu waxa weye waa isku xiran yihiin, awaamirta Ilaahay, daacadii iyo caqiidadii iyo tawxiidka waa isku xiran yihiin. Oo tawxiidka iyo ictiqaadka aan rumayna wuxuu ahaa Allah keliya in la adeeco. Marka qofku markuu sidaa wadada u qaado oo uu socdo, marka waxa weye dembiye waa ka dhici karaan. Dembiyadaas in Ilahay marka dambe dhaafi doono oo markaa janno u dambeyn doono qofka, ama naaraha soo mara ama soo marin ayaa laga qaadanaya. Yani an laa yucadiba man laa yushrik bihi shay-an, dad marka aan la cadaabayn cadaab arkin baa jira, laakiin dad kale la cadaabayo badanna oo tawxiidka sheegan jirayna nusuus kalaa sheegaysa, macnaa iska hor imaan maayaan. Marka waxaa jirta marka inay suul fahmiga imaan karaa wuxuu yahay qofka wuxuu malayn karaa inuu shirkiga ka baxay, sidaa daraadeed dembiyada waxba ka dhimayn. Mar haddii dembigii marka qalbigii raalli ku noqdana istixlaal buu noqonaya, shirkigi waaba ku jiraa qofkii macna. Isagoo marka Alla u shirig yeelaya oo istixlaalsaday marka macaasidii iyo wuxuu isleeyahay tawxiid baa haysataayo macaasida wax kaa dhimi maayaan bu isleeyahay, saa ku xalaassaday. Marka wado macnaha kufri ah halkaa kasoo geli karta macnaha haddii si xun ufahmaan. Sida la rabo in la fahmana waxaa weye in marka hore qofku wax aqbal ah iyo wax jeclaana inuu qalbigiisa ugelin dembiyada iyo macaasida macnaha, oo qalbigiisa karaahiya inay ku jirto u nacayo wey. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana ilahi horena wuxuu yihi xababa ilaykum aliimaan, iimaanka Ilahi idin jeclaysiiyey, wazayanahu fii qulubikum. Taa marka inay zuusho ma aha, hadday zuusho gaalnima loo gudbay. Marba haddii baatilka la jeclaado xaqiina la nabcaado, gaalnima loo gudbay macna. Marka bani aadamka waxa weeye oo cilmiga yar waxaa ku imaanaysa inay u maleeyaan maadaama hadda ay tawxiidka qaateen oo garteen inaan dembi wax ka dhimayn bay umalaynayaan. Markaabaa dembigii fudaysanayaan, istixlaal marka dunuub baa halkaa kasoo gelaya qofkii, oo dembiga iska jeclaado, iska markaa daa'imo markaa caadaysto oo iska daynba macnaha, oo mujaahadadii ka baaba'do naftiisa iyo karaahiyadii ay ka baaba'do, oo maadaama uu isku tirinayo ahlu tawxiid inuu yahay, tawxiidkiina marka waa baabi'iyey. Marba haddii qalbigiisi ka baxday karaahiyat albaatil oo jeclaanta xaqiina marka ay ka baxday oo nin baatilkii ka daysta oo noqday, tawxiidka halkaasu marka ku baaba'ahaya. Marka arrin khatara wey halkaa aada uga dhow. Saa daraadeed ba waxay dadka u sheegin baa layihi macnaha laa tukbirhum fayatakiluu baa Nabiga alayhi salatu wasalam. Itikaal baa imaanaya buyi inta hadda ay ku sugan yihiin tawxiidka ah la waxay isleeyihiin intaan ba waxay itaal imaanaysa. Marka dembigii hadda dib ugu laabanaya, hadda la xalaalsanaya, waxaa la isu malaynayaan inay ahlu tawxiidka dib wax ka dhimeen, iyagoo tawxiidka markaa baabi'iyey oo ku baabi'iyey marka inay ku raali noqdeen shareecada Ilahay khilaafkeedii macna. Arrin marka khatara wey macna. Sidaa darteed wuxuu yidhi ana hadihi masala laa yacrifuha aktaru saxaaba, saxaabada badankeed ma yaqaaniin. Tan 16aadna wuxuu yihi jawaasu kitmaan alcilmi lilmaslaxa, inay tahay wax banaan bu yidhi cilmiga in maslaxa ahaan loo qarin karo. Taana waxa weye marka markii qofka looga baqaayo faham xun inuu ka qaato macnaha waa laga qarinaya, oo hadal macnaha cilmi ah oo sax ah oo waxaa jira qof uu si baadiya u qaadanayo, taasoo kale marka looma sheegayo ee kelmadda waxaa la dhigayaa makaankeeda iyo ehelkeeda munaasibka u ahaa baa la dhigahaya. Sidii xadiiskii Cumar bin Khadaab radi allahu canhu markii uu damcay inuu ka istaago, yani inuu ka istaago macnaha xilliga macnaha xajka inuu Mino iyo ka istaago oo ka khudbeeyo oo dadka markaa u sheego in macnaha arrimaha khilaafada wax kamida uga warramo. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf baa la teliyey, wuxuu yiri sidaa ha yeelin buu yiri, halkaa waxaa isugu imaanaya dad walba oo waxa weye jaahil ah isugu imaanaya buu yiri, acraab baa imaanaysa buu yiri. Madiine markaa tagtid oo dadkii sunnada yaqaanay cilmiga garanayay markaa utagtid halkaa ka istaag buu yiri, ka hadlay taadii marka waa ka yeelay baa layihi Cumar bin Khadaab radi allahu canhu. Marka cilmiga marba waxa weye qofku mawdiciisa uusan dhigayn oo meel qaldan dhigahaya, kaas marka wixii ku munaasaba isaga oo isaga daruuri waa marka Yaa loo sheegayaa midka waxa uu kusii fidnoodahayo loo sheegi maayo. Waxaa kaloo laga garanaya cilmiga macnaha marka la sheegayo laftigiisiibaa waxaa la yiri darajaha loo sheego. Marka qarin maahan, laakin waxa weeye waa tadaruj oo qofka asalkii baa loo sheegaya, tawxiidkii baa la barahaya, waqti baa la dul istaagahaya si uu arrinta u garto. Kadib salaadii baa la amraya, sakadii baa la amraya, xajkii baa la amraya, sidaaba waxa weye alahama falahama loogu sheega la yiri macna. Marka intii mid loo sheegayo, marka midka kale qarinta laga qarinaya marka dembi ma aha, lil maslaxa weye macna, waa tadaruj, waa la gaarahaya wey macna, ayar ayar wey macna baa loo gaarahaya. Hal fadhi waxa wey qofka wax walba Ilaahay amray, wax walba Ilaahay reebay inta ay ka garayso hal mar kuma koobi karti, mana ficna tarbiyadana sidaas ma aha. Arrimaha usuusha ah oo asalkaa looga soo bilaabaa, markuu gartaa waxa weye lagu xijiyaa waxyaabaha waajibaadka waaweyn, sidaa loogu wadaa macna. 17na wuxuu yihi istixbaabu bishaarati lmuslim bima yasuruhu. Waxaa laga qaadanayaa buu yiri inay tahay arrin fiican muslimka in loo bishaareeyo waxyaabaha farax gelinaya. Bishaaraynta marka arrimaha dhaqanka fiican islaamka wey. Saxaabada aad bay ugu soo kala ordi jireen bishaaraynta fiican. Markii reer Thaqiif oo marka hore laga quustay islaamkoodii oo la kari waayey laga soo tegey, oo ay nabiga wafdi kasoo dabadireen iyagoo sheeganaya inay islaameen, arrintaa nabigeena farax gelinaysaa la ogaa sala allahu alayh wasalam. Marka Mugiira bin Shucba oo rabay inuu nabiga u bishaareeyo, yaa Abubakar Sidiiq radi allahu canhu weydiistay baa la yiri inuu u daayo. Markaabaa Abubakar ugu soo bishaareeyey nabiga sala allahu alay wasalam. Kacab binu Malik markii Ilahay toobadiisa aqbalay, waxa weeye waa loo bishaareeyey macnaha. Nin baa wuxuu ka qayliyey macnaha buurta korkeeda, nina faras buu kusoo orday. Waa kan marka uu u bixiyey ninka dharkiisii macnaha faraxa ku farxay. Marka bishaarat lmuslim waa arrin fiican maaha in loo bishaareeyo. Istixbaab bishaarat lmuslim bima yasur, afalaa yubashiru naas markuu macaad leeyahay wey. 18aadna wuxuu yihi alkhawfu baqdin baa ku sugan buu yihi laga baqayo min alitikaali isku halayn calaa sacati raxmatillahi, waasacnaanta raxmadda Allah. Laba arrimood baa jirta oo la rabo qofka muuminka inuu marna ka zuulin qalbigiisa macna. Mid waxa weeye alkhawf min Allahi, Allah inuu ka cabsanayo. Kan kalena waxa weye alrajaa, inuu rajeynayo weye fillahi, ilahay xaggii inuu rajeynayo, khayrka rajeynayo. Inuu marka baqahayo oo dembiyadiisii iyo waxa naftiisaas daciifka ah ay keensatay inuu ku halaagsamo, waa inuu ka baqahayo Ilahay caadil waayo oo meel cidlaa ka cadaabi maayo. Waxa weye qofku inuu ka baqayo wey marka naftiisii macnaa laa yakhaafana axadukum ilaa dembahu bu Cali bin Abi Talib yiri baa layihi, waxaan dembigaada ahayna ka baqayn bu. Marka qofku waa inuu khawfkaa uu qabo oo dembigiisii uu ka baqahayo wey macnaha, oo naftiisa daciifkaa dembiyadeeda gafafkeedii inuu ku halaagsamo. Maxaa yeele dembiyada hataa saqaa'ir dunuub baa waxaa la yihi qofka marmar bay naar ku tuurahayaan hadday kugu bataan macna. Sida waxaa la yidhi xaabada meelaha laga soo kala ururiyeyba ay neef u bislayn karaan, yaa dembiga kala fofoga waxa weeye oo saqaa'irta ah hadday ku ururaan waxaa laga yaaba inay noqdaan wax adig ku halaagsanaysid macnaha. Marka dunuubta waxaa la yidhi qofka ku ururtaa ilaa ay ka halaagaan macnaha, axadis leeyahy. Marka khoofka waa inuu jiro. Kan kale waxa weye waa in khoofka gaarsiin quusasho oo aad ka quusatay raxmadda Ilaahay sida uu shaydaanku doonayo. Raxmatullahina marka waa inaad ka quusan oo inahu laa yayasu min ruuxillahi ila alqawm alkaafiruun ba Ilahi yiri, raxmadda Ilahay kama quusto ilaa qowm gaaloobay maahane. Sidoo kale makriga Ilahayna kama aamin noqdo, falaa yamanu makrallahi ila alqawm alkhaasiruuna, qolo khasaartay oo ka aamin noqota ale makriga Ilahay. Labada arrimood marka waxaa la yiri janaaxa aliimaan wey, iimaanka labadiisa baal wey, alkhawf walrajaa. Udcuu rabbakum tadarucan wakhufyatan baa Ilahi yiri, tadaruc iyo khawfan wadamacan, wadcuuhu khawfan wadamacan, Allah barya baa layihi khawfan idinka baqayo, damacan damcahaya maana. Marka labadaba waa in la helo. Haddii marka mid ay kuu badato baadi baa imaanaysa. Haddii aad raxmadda Ilaahay ballaarkeeda inta fiirisid, waxaan hoos ka hadlaayay sida Ilaahay u naxariisto iyo dembiya sida u dhaafo iyo sida jannada Ilahay u ballaaran tahay iyo marka qofka fiiriyo sicati raxmatillahi keliya markuu fiiriyo, hadduu amnigii ka tago oo uu ka aamin noqdo markaa makrigii Ilaahay uu ka aamin noqdo oo khoofka ka baaba'o, waxaa imaanaysa qofka in dembiyadii la fudaadaan oo hadhow dembiyadii uu iskaga dhaco oo yiraa mar walba sayukfaru lana sidii Yahuudda oran jiray. Dembiyadii markaa naftu marka haddii baratana waxyaabaha laga reebahaya wax badan oo kamid ah shahwaad wey, naftaaba rabta oo naftiga waxa uu ordaysaba oo in laga xakameeyo wey, caqliga Ilahay ku siiyey iyo iraadada Ilahay ku siiyey oo waxaa la doonayaa nafta in lagu xakameeyo oo wixii markaa baatila ay rabto laga celiyo. Haddii marka qofka cabsidii ka reebeysay oo marka arrinta lijaamka uga ahayd oo ka celinaysay Ilaahay ka baabi'iyo oo rajaa keliya usoo harto, naftiina ay tahay mid doonaysa marka la amaaratun bisuui ay tahay oo xumaantii rabto, Waxyaabihii markaa shahawaadka ahay oo muxaramka ah ay la doonayso waxaa isugu darmaaya isagii markaa aan gaashaan haysan iyo naftiyo waxa weeye meeshii wixii ay jecleed wixii umacaana u horgeysa isugu darmaysa. Dembigii marka inuu ku dhaca imaanaysa maa mar hadduu bartana waxa weye inuu deyn waayo imaanaysa, inay la macaanata imaanaysa, marka in wax looga sheegaba inuu kiraa imaanaysa. So wixii ku jira wuxuu rabaa in la ammaano oo la sharfo misana ayuu doonaya in lagu ammaano rabaa. Sidaa darteed inuu qurxiyaa imaanaysa marka oo dadka ka dhaadhiciyo oo yidhahdo maarata dhaaf ma leh, ilahay waana dib dhaafaya, waa iska fudud yihiin yidhaah, iyo lama dayn karo lama marma inuu yidhaah waa imaanaysa. Marka istixlaalkeeda u dhacaya irjaaga marka wuxuu ku geenaya kufriga kufr istixlaalka ah ayuu ku geenaya taswiiq nifaaq wayaa la yidhi. Macnaha irjaagu waa taswiiq oo dadka loo macaaneynayo gaalnimo iyo marka munaafiqnimo wey marka dhan ku geenaysa macnaha. Alkhawfu marka min alitikaali calaa sicati raxmatillahi waxay ku keenaysaa marka dambe dembiyada kula fududaado oo aada noqotid mustaxiliintii aad kamid noqotid oo markaa Ilaahay subxana watacala cadaabkiisa ku waarahayay oo gaaloobay aad kamid noqota imaanaysa macnaha. Haddii waxa weeye khawfka oo macnaha arrintan itikaalka ah oo sicati raxmatillahi qofka ah looga baqayna khawf ka batana oo cabsi keliya ilahay uu ku caabudo rajadii ilaawana iyadana quusasha ku dhacaya, ilahay miyaa naxariisanayn oo wuxuu kasoo qaadaya markaa sifo ilahay uusan lahayn oo xun buu marka ilahay ku tilmaamaya, halkaaba gaalnimo isagana kasoo gelaysaa maana. Labada caqiidada waxa weeye waxa ku dhacay baa layihi qoladii murjiadii, ilahay waxay ku caabudayaan birajaa baa layihi, khawaarijtuna Allah bay waxay ku caabudayaan bilkhawf. Waxaa la doonayaa labadiiba inay marka adiga kuu sugan yihiin khawfan wa damacan inay kuu jirto wey. Wayadcuunana ragaban warahaban baa ragba iyo rahba waa inay jirto qofka maaragtay qalbigiisii maana qalbigiisi inuu ka baqahayo oo dadaalahayo oo wixii marka ka toobad keenayo ka istikfaarsanayo oo yahay qof jaad ah oo markaa horey u socdo oo doonayo darajo inuu gaaro ilahay ugu dhawaado waa laga maarmaan. Tan kale waxa weye inuusan quusan oo haddii lacala u dambaabana inuusan quusan oo raxmadda ilahayna waasac tahayna uu rumaysnaado waa laga maarmaan. Bal waxaa la yidhi yuusan dhimanin qofkiin ilaa isagoo dani wanaagsan ilahay ka qaba oo ka daninayo maahna. 19na wuxuu yihi qowl mas-uul, yani oraada uu oranayo buu yihi qofka wax la weydiiyo ama laa yaclamu waxa uusan ogeyn allah warasuulu aclamu uu oranayo arrin sharciga wey maana. Allah warasuulu aclamu in la yihahdo maanaa arrin sharciga wey. Saasay marka saxaabada oran jireen allah warasuulu aclam. Marka waxyaabaha marka shareecada oo dhan marka waa saas macnaha, oo rasuulka ilahi waa noogu cilmi badnaa macnaha, isagaa dadka soo gaarsiiyey. Ana aclamukum billahi wa akhshaakum lahu iyo anaa idinku cilmi badan idinkuna maaragtay yani khashyo badan buu nebigu oran jiray sala allahu alay wasalam. Laakiin wax walba oo qeyb ah nebiga lama barin sala allahu alay wasalam, intii ilahay uga sheegay keliyu garanhayaa. Yani wax qeybka oo dhan nebigu ma oga alayhi salatu wasalaam. Sidaa daraadeed bo waxyaabo badan oo ka qarsoon baa markaa imaanaya. Ilahi wuxuu yiri waxaa tirahdaa walaw kuntu aclamu lgayba lastaktartu min alkhayri, khayrka ayaan badsan lahaa, wamaa masaniya suu, dhibaatan ima taabateen, sidaa dheh baa layidhi. Marka dhibaatada waa taaban jirtay nabiga sala allahu alay wasalam, niman ba inta meel u diraa laga leyn jiray marka qaarkood, hadduu ogyahay in la laynhayo uma direen macna, laakiin wuxuu oran jiray ordag halkaa qabiilada agtooda diin kasoo fidiya, markaabaa meesha lagu leyn jiray mararka qaarkood. Waa dhacday macna, sida biiru macuuna iyo asxaabu rajiic iyo waxyaabahaas o dhan nabiga waa la kulmay sala allahu alay wasalam. Marka waxaa jirta macnaha qeyb oo dhan marka nabiga ma ogeyn ilaa wixii ilaahay uga sheego keliya u garanaya macnaha. Marka hadda laftigeeda marka waa in wax walba hadii la yidhaho allah warasuulu aclam, gef baa halkaa ka imaanaya. Hadii la yidhahdo beri cadowgii ma imaanaya beri hadii la yidhahdo allah warasuulu aclam la yidhahdo, rasuulka ilaahay markii uu joogay dunidaba waxa weeye waxyaabaha dhacahaya xawaadistaas oo dhan waxa ma ogeyn ilaa wax markaa waxyi ugu yimaado uu sheego maahana. Haddana marka waxa weye beri waxaa la kulmi doonta nebigu ma oga sala allahu alay wasalam, ma oga. Allahu aclamu baa marka oranaysaa waxaas oo kale maana allahu aclam. Laakiin arrintan ma xalaal baa mase waa xaaraan markay shareeco tahay allah warasuulu aclam haddaad tiraahid wax dhiba ma laha. Maxaa yeele rasuulka ilahi aclam ba shareecada isagaan soo gaarsiiyey, anaa aclamukum billahi bi anaa idinku aqoon badan allah iyo shareecadiisiiba nebiga cid uga aqoon badan maahan. Tan 20aad wuxuu yihi jawaasu waa inay banaan tahay baa laga qaadanaya baabkan buu yihi takhsiisu jawaasu takhsiisi bacdi nnaasi bilcilmi, inay lagu khaas yeelo dadka qaarkii cilmigii maanaa duuna bacdin qaar kale laga qariyo. Taa marka waxa weya layihi arrimaha markaas zaaidkaa weeye, oo arrimo waxaa jira masalan daruuriya qof walba laga rabo oo aan qofna laga qarin karin oo caam ah, iyo waxaa jira arrimo iska ziyaado ah oo waxa weye qofka dusa ogaan hataa ka dhimin macnaha, sida.
Hadda arrintaa nabigu yiri ha u sheegin oo kale arrin cilmiga wey, laakiin haddii ay ka qarsoonaato waxay moodaa iyada inay ufiican tahay, maxaa dad badan baa khalad ka fahmi lahaa ma. Saa daraadeed marka waa banaan tahay dadka qaarka in cilmiga lagu khaas yeelo markay iyagu yihiin kuwa cilmiga dhigaya makaankiisa. Marka sidaa daraadeed dadkii salafkaa marka waxay ka fiirsan jireen dadka ay u fitoonahayaan. Mar walba qofku hadalka uu cilmiga uu raadinayo si baadil la rabaa inuu adeegsado, taasoo kale marka inaan loo sheegin baa khayr badan. Ninka Xajaaj binu Yuusuf la oran jiray waxaa la yidhi dadka aada buu leyn jiray oo wax macnaha safaad buu ahaa, dhigdaadin badan. Taariikhda islaamka soo marin baa layihi isaga iyo Abu Muslim Khurasani labaa wax lamida lama arag baa layihi. Salafkii hore wanaagsanaa, quruntii wanaagsanaa, waxaas kale lama arag wax saa muslimka u leynaya. Waqtiga islaamka ugu cisada badnaa, ugu xooga badnaana waa joogay macnaha, oo adduunkii qaalibkiisi islaamka uu gaaray, oo dhinacna uu Yurub joogay macnaha, oo Yurubta galbeed islaamka uu ka talinayo qayb kamid ah, dhinacna Shiinaha maarata islaamka dagaalkiisa iyo jihaadka uu marahayay macnaha. Saas waqtigaa ugu cisada badneed oo islaamka ugu xoog badnaa, caalamkii macruufka ahaa oo dhan islaamka cid macnaha barbar taallada ayan jirin ayuu joogay macnaha. Markaaba haddana jihadii barigii oo dhan baa isaga mas-uul looga dhigay macnaha. Marka isaga wuxuu ku shaqeynayay marka nin jaafa buu ahaayo jaahila, marka wuxuu ku shaqeynayay dawladda islaamka cid allaala cid hor imaanaysa ilahay rasuulkiisa dagaalamayaan. Markaaba waxa weye wuxuu isticmaali jiray marka inay banaan tahay inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah rasuul daliishan jiray. Marka qof allaal qofkii dawladda ka hor yimaado Allah rasuulka la dagaalamaya, marka uma tiri jiray dadku leyn jiray. Xaqiiq ahaana waxa weye dadka dawladda markaa la dagaalamayay qaar badan baa ku saxsanaayo, waxyaabo badan oo dawladda ku xuntahay ama ku qaldantay yaa keenay macnaha dagaaladaas iyo fitankaas macnaha. Waxyaaba badan oo jawr ah oo dawladda xaggan ka imaanaya jira macnaha. Masalan dad nin saxaabiya oo masalan mambarka laga lacnadayo Cali bin Abi Taalib oo kale iyo yaa keenaysa dad inay ka caroodaan macnaha mararka qaar oo munkarka la iska daadinayo. Marka waxa way iyagii hadha waxaa leeyahy ilahay rasulka la dagaalamaya, haddana iyagii oo loo daliishanayo inama jazaa yuxaaribuuna rasuul. Marka khaladkii oo dawladda islaamka gelaysay oo haddana dadkii waxaa la rabay inuu garto in khaladku laba dhinacba ka jiro macnaha, oo khalad uu laba dhinac ka dhacay oo markaa xal iyo diin raadiyo oo dadka u turaa la rabay. Markaa wuxuu la dagaalami jiray sida dad gaaloobay oo kale oo ilahay rasuulka la dagaalamaya. Marka mar bu Anas bin Malik wuxuu weydiiyey baa la yiri ciqaab nebigu dad ku ciqaabay maxaa lagu adkaa? Taa wuxuu u sheegay baa la yidhi xadiiskii nimankii geela inta dhacay oo dadkiina dilay lasoo qaqabtay oo markaa la xirxiray oo meesha maaragtay isdhaaf loo jiray, meesha xarada la dhigay Madiina oo indhaha iyo laga gubay, cadaabka xun la marsiiyey. Marka waxaa la yiri isticmaalay marka oo ku dhaqmay. Marka waagii dambe waa ka shallaayi jiraa la yidhi Anas bin Malik radia allahu canhu, waa Xajaaj macnaha hadalkaa uu sheegay, waxaa la yidhi waa ka shallaayi jiray, si xun buu u isticmaalay macnaha xadiiskii. Marka waa in marka markaas kale waaba farad ba in laga qariyo oo qofkaas waxa weye isagaaba diintiisa xun u adeegsanayaba, isagaa qalloocan oo munxarif wey, si xun buu wax u fahmay. Haddii wax loo sheegana waa uga sii daraysaa macna, waa uga sii daraysaa macna. Qofka laakiin muctadilka ah oo marka makaanka cilmiga dhigahaya wey dadka loo khaas yeelahayo oo loo sheegahayo macna. Tan 21aad marka wuxuu yihi tawaaducuhu nabiga caleyhi salaatu wasalaam tawaaduciisii buu yihi macna. Tawaaduc waxaa leeyahay qofka oo aan iskibrinayno hoos ku dhigahaya, waa khuluqa maaragtay mursaliinta ilahay oo dhan saasay ahaayeen, mutawaadiciinta ay ahaayeen. Ilahayna wuxuu waxyeelay nabigu yihi sala allahu alay wasalam an tawaadacuu, tawaaducuu buu yihi macnaha, oo hoos isku dhiga oo iskibrinina, xataa laa yafkara axadun calaa axad, ilaa qofna qof uusan u faanin macna. Qof qof u faani kara ma jiro macna. Gaalada waxa weye jaahiliyada waxyaabaha isugu faanaan waxa weye waxyaabaha indhala-aantoodii iyo baahidoodii yaa keenaysa macna inay isugu faanaan. Oo hadda kale markuu faanayo anigu markaas reer hebel baan ahay markuu leeyahay oo qolo badan baa ka dhashay, qolada badan waxay badnaanteed maxay ku taraysa adigii? Keligaa baa ilahay ku xisaabinaya, keligaa macnaha lagu keenaya macnaha kitaabkaagii waxa adigu samaysay baa lagu miisaamaya. Waxa weye ma aha karaamo marka ilaahay adiga ku karaameeyey oo adiga uu markaa dadka kale kaa fadilay. Waxa weye adiga waxaa lagu fadilaya waa taqwada iyo iimaanka wey. Qofka kale oo waxa weye kaa qabiilka yar hadduu waxa weye kuu dhaafo diintii, hadduu kuu dhaafo kaa horumar, isagaa imaam ku ah, isagaa kaa wanaagsan, isagaa ku dayanaysa, isagaa lagu amraya inaad dicid maadaama uu maarata kaa toosan yahay. Sidaas darteed saxaabadii oo dadka ugu cilmiga badnayd markii nabigu dhintay sala allahu alay wasalam, Abubakr Sidiiq, Qurayshta 12 qabiil bay ahayd, qabiilada ugu yar baa lagu tilmaamaa ama ugu yaryar bay kamid tahay Banu Taym. Waxaana joogay dadkii ka dhashay qabiilada ugu tirada badnaa macnaha oo Cabdimanaaf iyo banu maaragtay yani Makhzuum iyo weliba rag cilmiga ku jireen oo Cusmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Talib ku jireen. Haddana waxaa la hormariyay Abubakr Sidiiq radi allahu canhu.
Marka waxaa la isku hormariyaa islaamka waxa weeye waa taqwa walcamal saalix weye. Laa fadla licarabiyin cala cajamiyin ila bitaqwa, nabigu yiri sala allahu alay slam. Qof carab qof cajama kaga fadli badnaan karo ilaa inuu taqwo uga hormaro maahan macna. Marka waa miisaan qaldanba macna. Wax haddana asal ku faana Ibliis baa ugu horeeyaa la yiri, oo yiri aniga dab layga abuuray buu yirahday macna. Anaa dab layga abuuray, haddaa hadda ku faanaysa anaa reer hebel laga abuuray, anaa reer hebel laga abuuray, ama anaa maaragtay oo midab saas le oo hebla kaa dhashay oo maaragtay midab kale. Dadka cadaan iyo madowna waa isugu faanaan, oo dadka cadcad dadka madmadow waa liidaan, dadka waxa weeye qabiilka badan ka dhashay kuwa kale waa liidaan, kuwa maalka badan haysta kuwa fuqarada waa liidaan. Waxaas o dhan waxa weye qiyam aljaahiliya la yihahdaa, islaamka qiyamkiisa ka mid maha. Ambiyada ilaahay marka oo dadka ugu maarata ilahay ugu dhawaa uguna maarata cilmi badnaa, tawaadiciin bay ahaayeen, hoos bay isku dhigi jireen, wax takabura ma lahaan jirin ma. Marka nebigu saa buu u dardaarmay sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi tawaaducu waa xataa laa yafara axadun calaa axad, ilaa qofna qofka uu faani waayaba. Wax loogu faana waxa weeye oo ilaa diin iyo taqwo keliya dadka looga horumari karaa. Iyadana waxa weeye qabuul bay u baahan tahay, haddii si walba u dadaashid oo maaragtay ilaahay uu ku waafajiyo camal saalixa, haddana waxa weye dadka waa idinka fiicnaa ma oran kartid oo in laga aqbalay ma garanaysa. Marka wax lagu faano meeshii ama la isku kibriyo maba ma jirto macna. Maal iyo dhalasho iyo qabiil iyo degaan iyo taana marka hore waxa ahayd khuluqa jaahiliyada wey, islaam ka mid maaha. Tii macnaha oo lagu kala hormarayay oo lagu kala karaama badnaana taqwada ahana, taqwadii waxa weye inaad tira anaa kaa taqwo badan baaba jahli ah, maarata jahli wey. Taqwadaada waxa weye in la aqbalay in kale ma garanaysa wey, ma laga aqbalin mise lama aqbalin ma garanaysa. Qofku mar hadduu heerka gaaro yiraa anaa ku cilmi badan, anaa ku taqwo badan, oo dadka ugu faano diinta iyo dhaqanka iyo cibaadaadka ugu faanana, cujbi wax la yiraahdo markaa ku jiraayo dembi weyn wey isaguna macna. Oo cujbigu isaguna kabaairta waa weyn wey macna. Waxaa la yidhi sidaas oo kale ay oran jireen dadkii wanaagsanaa, markii dembiga aad iska ilaalisaanna dembi kaloo ka sii weyn ay kaa baqayna. Oo waxa weye marka qofku toosnaado oo qof maarata saalixa uu noqdona, waxyaabaha looga baqo oo shaydaanku markaa baabka uu ka soo galaa wuxuu yahay baabka cujbiga, uu yihahdo dadka waa ka wanaagsan tahay, waa ka khayr badan tahay. Markaa wuxuu banaysanayaa dadkii macnaha in wuxuu doono ka sheego oo ku caayo oo waxa weye oo wuxuu su doono loola dhaqmo, oo mar walba u malaya isagu inuuba gaaray meel maaragtay gaar ah oo macna kale gaari karin, oo markaa uu darajo sare joogo ma. Marka nin mar doonayay maarata dadka inuu wacdiyo oo dadka hor istaago baa Cumar bin Khadaab ka waaniyo, wuxuu yidhi iska daa buu yidhi, waxaan ka baqayaa buu yidhi sidaa sare isugu qaadaysid inaad ismudid inaa xidigaa joogtid, hadhowna ilahay ku soo saraado oo lugaha hoostooda jooga buu yidhi, macnaa oo dadkii oo dhan kaa koreeyaan in ilahay ku soo saaraan kaa baqayaa buu yidhi, adigana isu malaynaysid xidigaa inaad joogtid. Saasaa marka loo baqaa macnaha. Oo cibaadaadkan iyo acmaash saalixaana qubuul bay u baahan yihiin oo in laga aqbalay in kale maadaama ogeyn wax lagu laisugu faano marka meesha ma yaalin. Nebiyadii lagu dayanaya waa kuwa marka dameer baa nabiga iska fuuli jiray sala allahu alay wasalam. Yani waxay ka muuqataa tawaaduciisu lirukuubi alximaari, dameerka uu fuulay nabigu sala allahu alay wasalam, maca alirdaafi caleyhi, iyadoo weliba lala saaran yahay oo nin kale oo la sii fushan yahay gadaal ka saaran yahay. Macna tawaaduc inuu ahaa dadka iska kibrinayn baa ka muuqata. Takaburku marka waxa weeye calaamad xun weeye oo qof walba oo istikbaar u galana ilaahay hoos buu udhigaa, waa liidaa. Qofkii maaragtay tawaaduc ilaahay geliyana ilaahay sare u qaadaa macna. Man tawaadaca lilahi rafacahu Allah baa nabigu yiri sala allahu alay wasalam. Qofkii ilahay darta hoos ugu dhigaa Allah baa sare u qaadana. Qofkii waxa weye adduunkan kor isku qaadana ilahay hoos buu udhigahaya, maaragtay nusuusta kale saas sheegahaya. Athaaniyatu walcishruuna waxa weye jawaasu lirdaaf cala daabati, inay tahay arrin fiqi ahaan arrin banaan daabad in laba qof wada fuulaan ama sida maaragtay waxa lamidka oo hadda dadku samaystaana wixii qaabkaas kale oo laba qof marka ay fuuli karaan haddii la isla fulaya dhib lahayn maana. Alirdaaf cala daaba inay bannaan tahay waa laga qaadanaya. Arrinta 23aadna waxa weye fadiilatu Mucaad binu Jabal, fadiilada uu lahaa Mucaad binu Jabal oo inuu ahaa nin cilmi badan macna, oo la weriyaba cilmi wuxuu ka hormaray doonaa maaragtay yani dadka laga soo saari doonaa culummada isagoo ka horeeyo masaafo isagoo ka horreeya dadka ahlu cilmiga baa la soo saari doonaa nabigu yiri sala allahu alay wasalam. Cilmi baa loo qiray ninkaa macna. Xadiis kale waxaa la weriyey in nabigu yiri sala allahu alay wasalam aclamu asxaabta inuukan ugu cilmiga badan bilxalaali walxaraami inuu Mucaad binu Jabal yahay. Waxa banaan iyo waxaan banaanayn ninka ugu ogaalka badan baa lagu tilmaamay inuu yahay yani Mucaad binu Jabal. Marka sidaa buu ahaa nin maarata ilaahay cilmi waasaca siiyey, fahmo siiyey u ahaa, dhalinyarana waa ahaa markii hore nabigu soo ajirayay sala allahu alayh wasalam. Marka Yeman baa loo diray isagoo mucalim ah oo qaadi ah oo amiir ah ayaa Yeman loo diray. Mucaad binu Jabalka marka sidaa nabigu alayhi salatu salam xadiiska oo saa u weydiinayay xaqullahi cala cibaad nabigu saa uu sheegayay oo dadka laga qarinayay, yaa dad waxay ka soo qaadeen inuusan garanayn Mucaad binu Jabal Haddii loo la caabudo marka qofka sujuud lagu caabudona shirki ahayn usan garanayn bay kasoo qaadeen. Waxay yidhahdeen nebiga intuu sujuuday waxa weeye markaas nebigu ka reebay sala allahu alay wasalam. Marka xadiiskuna waa jiraa, laakiin sujuuddaas Mucaad iyo sujuudda markaa yani shirkiga ah baa laba kala macnaha iyo taabayan garanay. Sujuudda macnaha taxiyada ah oo dadka ahlucilmiga iyo waalidka iyo markaa in loo sujuudo dhaqan wuxuu ahaa jiri jiray oo nebiyadii hore iyo waayadii hore jiri jiray wey, kutubadii hore markaa lagu yaqaanay wey. Oo waxa weye Ilaahay subxana watacala sheegay malaa'igta Aadam baa la yidhi usujuudo. Sidoo kale waxa weye Nebi Yuusuf qur-aankaa sheegay walaalihii inay usujuudeen macnaha, wakharuu lahu sujadan baa ilahi. Sujuudda marka waxa weye shirki ma ahayn iyo cibaado ma ahayn, taxiya ahayd macnaha, wax banaan oo taxiyaaba ahayd oo laysku salaamo ayay ahaan jirtay markaa macna. Waa tashriifa iyo takrima walaysa sujuud cibaada ba Qataada laga wariyey inuu yidhi macna. Sujuudda cibaadada oo shirki akbarka ma ahan buu yidhi, waa midda wuxuu yihi tashrifada ah oo waxa weeye ah qofkii oo maaragtay yani la karaameynayo oo la xurmeynayo wey buu yidhi macnaha. Marka maadaama arrin banaanaan jirtay tahay oo kitaabka ku dhaqmi jireen, fa waxa weye saxaabaduna waxa weye waa ku daydeen oo nabiga caleyhi salatu wasalaam cid uga xaqle maba jira buu marka Macaad yiri. Intuu ku arkay ahlu kitaabka iyo nimanka axbaarta iyo usujuudayay, wuxuu nabiga usujuuday sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi adiga ugu xaq badan. Kaaba nabiga ka reebay sala allahu alay wasalam arrintaa inay muxaram tahay hadda fi lislaam weye macna. Marka qofku haddii uu cid usujuudo isagoo marka u ictiraafayo inuu awood leeyahay, suldaan leeyahay oo wax tarahayo, oo marka ictiqaadkii shirkiga ahaana uu u aaminsan yahay, haddii ugu sujuudana waa sujuud cibaada weye oo shirki ah. Haddii macnaha uu ugu sujuudo ama uu rukuco isagoo markaa ka wada salaan oo wax kale niyadiisa aan ku jirin oo salaan iyo taxiyo keliya oo u sameynayana, fi lislaam hadda waxa weye arrin muxaram ah weye, Macaad baa laga reebay, hayeelin baa layidhi macna. Haddaan qof amrayo buu yidhi qof usujuudo, haweenta waxaa amri lahaa yidhi in ninka usujuudo macna. Tan 14aadna 24aadna wuxuu yihi cidamu shani hadi mas'ala, sida shaniga u wen yahay mas'aladan buu yidhi macna. Mas'aladan shanigeedu sida u wen yahay aada loogu baraarugo way mas'aladan macnaha. Islaamkii diinta Ilaahay subxaana watacaala oo keligeed lagu badbaadahayay yaaba waxa weye maca muruuri zaman, zamankii badnaayo gudbay iyo inxiraafaadkii dadka soo gelahayay, yaaba shirkigiibaaba hadda waxaa lagu mucaraya islaam. Islaamkii marka asalka ah khaaliska ahaa Ilaahay uu la yimid oo Ilaahay dadka soo gaarsiiyey oo nebiga dadka markaa u bayaamiyey, wuxuu ahaa mid aan shirki la sameynayn oo shirki iyo islaamku isdiidahayaan. Haddii shirki la sameeyana islaamkii baa laga baxayay, haddii waxa weeye la islaamana shirki baa laga baxayay maana. Marka ucbudullaha wacbudullaha walaa tushrikuu bi shay-an waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu an icbudullaha wajtanibu daaquuta. Sidaaba marka loo fulinaya qof markaa aan arrimaha shirki.